Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wala ajmaciin. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta, tiknolojiyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, marti sharafta iyo howlwadeenada kale ee wasaaraddaba, bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa ku mahadsan yahay wasiirku inaynu saaka halkan kusoo booqanay, aynu ugu nimi in wasaaradda dhisma cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda aan xadhigga uga jarno. Wasiir, waan idiin hambalyeynaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan idin rajeynaynaa shaqo wanaagsan. Bilow baad wax ka bilowdeen, laakiin waa bilow wanaagsan insha Allah billahi kariim. Waxaan idiin rajeynan doonaa xilliga xilligiisa insha Allah sanadka dambe, sanad gurideeda, wasaaradoo ballaaratay oo meelo badan marinbiyoodkiina gaadhay oo shaqo badan ay ka socotay insha Allah billahi kariim. Sidii idin dhaarinayay baarlamaanku xasaanadda idin siinayena, mashruucii kalluumeysiga iyo horumarka kheyraadka badda inaad ka shaqaysa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajeyn doonaa magaalada caasimadana inaad kalluun badan soo gaarsiisaan sidaa hore u sheegteen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad maan ku mahadnaqayaa. Wasaaraddana waa hambalyayna, hambalyaan kulena wasiir, iyo sanad wanaagsan.